Iyo qurba joogta ee maamulka Xuutiyiinta, Cabdulwaaxid Aburaas, ayaa farta ku fiiqay in hadallada Trump ee ku saabsan mowqifka Yeman ee lagaga soo horjeedo go'doominta Sacuudiga ee Yeman ay caddayn u yihiin, sida uu yidhi, ku luglaanshihiisa dembiga sii wadista go'doomista. Sidaasi waxaa warisay wakaaladda wararka Saaba ee Yeman laga leeyahay. Aburaas oo ka jawaabaya hadallada Trump ayaa waxa uu yidhi, xigasho: "Haddii dembiile Trump uu doonayo inuu ku celiyo waayo aragnimadiisii fashilantay ee Yeman, ciidamada qalabka sida ee Yeman ayaa sugaya." Wasiir ku-xigeenku wuxuu sheegay in go'aankooda uu yahay in go'doomin lagu bedelo go'doomin, waxaana uu yidhi, xigasho: "Qof walba ha helo xorriyad, madax bannaani iyo ka faa'iidaysiga khayraadkiisa qaran. Haddii kale, isla xisaabtanka lagu dhawaaqay ee cadowga Sacuudiga ayaynu ku dhaqmaynaa." Waxa uu sheegay in cid kasta oo doonaysa inay faraha la soo gasho arrimaha Sacuudiga ay ugu kici doonto qiimo culus oo ka dhasha go'aankeeda khaldan, isagoo carabka ku adkeeyey in ay ku dhaqmayaan xuquuq sharci ah oo ay damaanad qaadayaan dhammaan xeerarka, shuruucda iyo axdiyada. Aburaas ayaa digniin u diray dhammaan waddamada caalamka, isagoo uga digay inay ka fogaadaan dekadaha Sacuudiga ilaa iyo amar dambe, isagoo ku tilmaamay arrintan ogeysiis muhiim ah oo ku socda dhammaanba shirkadaha maraakiibta dunida. Habeennimadii xalay, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku hanjabay in ay la kulmi doonaan, waa si hadalkuu yiri, ciqaab militari oo weyn Iiraan iyo Xuutiyiinta haddii mar kale ay beegsadaan maraakiibta isku dayaya inay ka gudbaan marinka Baabalmandab, oo ah marin istaraatiiji ah oo isku xira Badda Cas, Gacanka Cadmeed iyo Badweynta Hindiya. Ilawareedi rasmi ah oo laga helayo dhanka Sacuudiga ayaa sheegaya in hay-adda guud ee gaadiidka Sacuudigu ay Khamiistii xaqiijisay in markabka Ensilia oo ay leedahay shirkad Sacuudiya lagu beegsaday Badda Cas, waxaana ka dhashay dab weyn weerarkaasi, iyadoo la sheegayo in qaybta hore ee markabka waxyeella ay soo gaartay. Waa hagaag. Haddaba, iyadoo arrintan ay taagan tahay, isla markaasna Xuutigu wacad ay ku mareen in badda Baabalmandab oo dhanba ay xiri doonaan iyo marinkaasi, ayaa hadda waxaa soo baxay war sheegaya in Jarmalku uu kala tegayo ama ka wadanayo Badda Cas maraakiib dagaal oo u joogtay. Arrintan waxay la xiriirtaa xiisadda iminka taagan. Wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Jarmalka ayaa daboolka ka qaaday in maalmaha soo socda ay kala bixi doonto laba markab oo ay leeyihiin oo ku sugan Badda Cas, iyadoo loo wareejinayo badda Mediterraneanka. Afhayeen u hadlay wasaaradda gaashaandhigga ee Jarmalka ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee AFP in markabka miinasaarista ee Fulda iyo markabka kale ee Muselle ay haatan ku sugan yihiin dalka Jabuuti. Labada markab ayaa bishii hore loo diray gobolka si ay uga qayb qaataan howlgal la qorsheeyey oo ahaa in miinooyinka looga saaro marinka Hormuus kadib dhammaadkii dagaalka Iiraan iyo Maraykanka u dhexeeya. Laakiin xilligaasi Iiraan ayaa u digtay waddamada reer Yurub oo Jarmalka uu ka mid yahay, islamarkaasna sheegtay in hawshaasi aysan ahayn mid iyaga u taal. Wasaaradda arrimaha gaashaandhigga ee Jarmalku waxay sheegtay in go'aanka dib loogu wareejinayo maraakiibta uu salka ku hayo xaaladda siyaasadeed ee aan deganayn iyo maqnaanshaha howlgal dhow oo laga fuliyo marinka Hormuusa. Waxaa intaasi ay ku dartay in kusiihaynta maraakiibta muddo aan cayimnayn ay halkaasi ku tahay nidaamyadooda farsamada, balse ay diyaar u ahaan doonaan in mar kale dib loogu diro maraakiibtaasi gobolka haddii arrintu ay noqoto mid kalsooni laga qabo dhanka ammaanka, islamarkaasna howlgalkaasi miina saarista uu noqdaa mid dhow. Marka laga tago warkan ka soo baxay wasaaradda, waxaa aad loo aaminsan yahay arrinta inay salka ku hayso weerarada Xuutiyiinta.
Jarmalka marka wuxuu leeyahay haddii howlgalka Midowga Yurub ee Aspides la yiraahdo oo maraakiibta gelbiya iyo isku dhacaan Xuutiga, markaas waxaa dhici karta markab kasta, ha noqdo mid ganacsi iyo mid dagaal, inay beegsadaan. Marka waxay leeyihiin sidan ayaa badbaadada ku jirta, waa inaan kala baxnaa maraakiibteena halkaasi. Waa hagaag, warkaasna intaa aynu kaga gudubno. Waxaan idin soo gudbin doonaa oo gorna u gudbaynaa war la xiriira toogasho ka dhacday Daanta Galbeed ee la haysto, halkaasi oo dagaal toos oo ku dhex maray Falastiiniyiin iyo Israa'iiliyiin. Dhimasho iyo dhaawac ayaa lasoo warinaya, laakiin waxaynu haatan eegaynaa war ka soo baxay hay-adda xuquuqda aadanaha ee Amnesty, kaas oo lagu dalbanayo in la xiro ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, isla markaasna la hor keeno maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee ICC. Erika Guevara Roses oo ah agaasimaha sare ee cilmi baarista difaaca xuquuqda aadanaha, siyaasadda iyo ololayaasha ee Amnesty International ayaa sheegtay in Netanyahu ay tahay in uu wajaho cadaalad caalamiya. Roses ayaa taageertay hadallo horay uu u jeediyey duqa magaalada New York Zohran Mamdani, kaas oo sheegaya in Netanyahu la xiri doono haddii uu booqdo magaalada New York, inkastoo Mamdani go'aankaasi uu ka laabtay kadib markii uu sheegay inaysan jirin tilaabo qaanuuni ah oo u oggolaanaysa maamulkiisa inay ku xiraan Netanyahu New York haddii uu yimaado bisha Sebtembar. Mas-uuliyiinta Maraykanku waa inay ilaaliyaan xuquuqda aadanaha, isla markaasna ixtiraamaan ku dhaqanka sharciga, ayay Roses ku qortay baraha bulshada. Maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee ICC ayaa sanadkii 2024 waxay soo saartay amar lagu soo xirayo Benjamin Netanyahu, iyadoo ku eedaysay inuu galay dembiye dagaal intii uu socday dagaalka Israa'iil ay ka wada marinka Gaza, kaas oo hay-ado badan oo caalamiyaha ku tilmaameen xasuuq. Amnesty International ayaa marar badan ugu baaqday beesha caalamka inay taageeraan fulinta go'aanada maxkamadda ICC, isla markaasna la hubiyo in cid kasta oo lagu eedeeyo dembiye dagaal ay wajahdo cadaaladda. Waa hagaaga, warkaasna intaas aynu kaga gudubno. Markan waxaynu eegaynaa war degdeg ah oo hadda ka soo baxaya dhanka Daanta Galbeed ee la haysto, halkaasi oo la sheegayo iska horimaadyo inay ka dhaceen. Ugu yaraan hal qof oo Israa'iiliya ayaa la dilay, laba kalena waa lagu dhaawacay kadib markii iska horimaad uu dhex maray Falastiiniyiin iyo Israa'iiliyiin. Waxaana la sheegayaa in iska horimaadka uu ka dhacay magaalada la yidhaahdo Tal ee gobolka ama ka tirsan Nablus, halkaasi oo Israa'iiliinta ay u yaqaanaan Havat Gilad. Mas-uuliyiinta Falastiiniyiinta ayaa iyaguna waxay xaqiijiyeen in afar Falastiiniin ah ay dhinteen, afar kalena ay ku dhaawacmeen iska horimaadkaasi. Waxaana warkan haatan soo baxaya uu sheegayaa in ciidamada Israa'iil ay hareereeyeen goobtaasi iska horimaadka uu ka dhacay. Waa hagaag, wixii ku soo kordha warkan intaynu barnaamijka ku jirno ama barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Waa hagaag, waxaan u gudbaynaa goordhow wararkii ugu dambeeyey ee xiisadaha colaadeed ee gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan iska horimaadyada u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka. Iiraan oo hub hor leh soo bandhigtay, isla markaasna diiday gebi ahaanba xabajoojin Trump uu soo jeediyey, inkastoo dhanka kalena Trump uu hanjabayo. Waxaan idiin haynaa warar.